War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Xaalad quusa oo murugo ah ayaa ka taagan qaybo badan oo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weliba xaafadihii dadka shacabka ahaa ay deganaayeen. Markan gudaha ayaa laiskula galay magaalada, weliba ciidankii Laftagareen iyo kuwii dowladda Soomaaliya ayaa hardan culus dhex maraya. Kuwa Laftagareenna waxa ay leeyihiin suurtagal ma aha in aynu dulinimo aqbalno, waxayna sheegayaan in aysan marnaba ka joogsanaynin xureynta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada maamulkan oo ay sheegeen ayagu inay xaq u leeyihiin, islamarkaasina ay u dhasheen. Waxayna tilmaameen xaqa marnaba inaysan ka aamusaynin, mar walbana ay u taagan yihiin sidii ay u difaacan lahaayeen deegaankooda. Fariin culus ayayna u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Raxweyn ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xog ku helaynaa in muddo saacado kooban, weliba 3 saac ay u qabatay madaxweynaha si Aadan Madoobe oo halkaasi sharci darro loo geeyay looga soo saaro, isla markaasina dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya xilkii uu ka hayay ee guddoonka ahaana uu iska sii joogo. Waan soo qaadan doonaa oo wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa xaalad kale oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii hadda ay isku baxbaxsanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyey xiriirka kala dhexeeya Farmaajo, waxa uuna soo bandhigay arrimo sir ah. Qaraxyo lagu diyaariyo magaalada Jowhar oo la fashiliyey ayaa dhinaca kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo gudaheeda ayaa hadda la isku hor fadhiyaa, iyadoo markii hore dagaalka uu ka soconayay banaanka magaalada iyo sidoo kale darafyada iyo halka laga soo galo. Waxaana hadda xog ku helaynaa ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwii dowladda Soomaaliya in magaaladii gudaheeda ay rasaas iskula dhacayaan, iyadoo dadkii shacabka ahaa ay ku dhex nool yihiin magaalada. Caruur ayaa lagu hayaa, birmageedadii ayaa ku sugan oo haweenkii ay qayb ka yihiin, duqowdii ayaa sidoo kale sariir saaran, weliba dad badan oo xanuunsan ayaa magaaladan jooga. Dadkii waa loo turi laayahay, keliyana waxa loo diriraya ee loo dagaalamayo waxa weeye kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen laga ceersaday, Aadan Madoobana la saaray. Intaasi keliya ayaa la isku hayaa iyo sidoo kale qadiyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ku jira xureyntan, ay leeyihiin ma aqbaleyno dulinimo iyo sidoo kale in nala sandulaysto. Waxayna sheegayaan in ay ka xigaan arrintaasi dagaal iyo sidoo kale in dhiigooda uu daato. Waxayna sheegeen in mar walba hardankan uu sii socon doono. Dadka shacabka ah ayaa sidoo kale ku dhiirigelinaya ciidamada inay dagaalamaan. Waa kuwa Lafta Gareen garabkiisa ah, islamarkaasina duleedka Baydhabo ka samaystay saldhigyo, halkaasina loogu geeyo cunno iyo sidoo kale biyo iyo sidoo kale hub iyo wax ay ku dagaal galaan, saanad dhammaystiran. Sahaydoodana waxaa damaanad qaaday dowladda Etoobiya oo la sheegayo in cilaaqaad wanaagsan uu la leeyahay madaxweynihii la eriyey ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo hadda dowlad baa laga dhisay, dowladdaasina waxay u taqaanaa ciidankan khawaarij, weliba in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Waxa ay leeyihiin marka naftiina ha ku khamaarin Baydhabo, ha ku soo dhiiranina oo weerarkan joogtada ah ee aa ku haysaan ka joojiya. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin dowladda Hawiye oo ay u yaqaanaan dowladda Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii madaxweyne uu ka yahay, Hawiyena uu dhashay, in sidii ay doonto ay ka samayso Baydhabo ma aqbalayna bay yidhaahdeen. 8 iyo sidoo kale 9 askari oo laga keenay magaalooyin kala duwanna mana qalqalgelin karaan, ammaankeenana ma cabsigelin karaan. Waxa ay sheegeen in hadda saqafyada la isku koray, dagaalku soconayo. Weliba waxa ay tilmaamayaan awood kale oo dheeraada inay jirto oo ciidamada dowladda Soomaaliya isticmaalayaan diyaaradihii droniska ee Turkidu ay lahaayeen oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Taariikh madow ayay Baydhabo qoraysaa, weliba jiilasha dambe ee Soomaaliyeed, si gaara reer Koonfur Galbeed, ayaa akhrisan doona. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey xiriir kala dhexeeya Farmaajo oo ah madaxweynihii uu xilka kala wareegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiriirka kala dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda.
Madaxweynaha oo la hadlay barnaamijka Miisaan Podcast ee warbaahinta Dawan ka baxay ayaa marka hore waxa uu qiray inay si joogta u wada xiriiraan isaga iyo sidoo kale madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay fariimo khuseeyo xaaladda dalka iyo talooyinba ay isweedaarsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale xusay in xubnaha kale ee madasha samata bixinta uusan wax xiriira la lahayn, isaga oo ku eedeeyey in ay hubaysan yihiin islamarkaasina ay foodo ka wadaan magaalada Muqdisho. Farmaajo markasta waa wada hadalnaa, fariimo ayaan isku qornaa, laakiin saaxiibadeyda kale madasha mucaaradka qoryo ayay qaateen, taasna ma aha siyaasad, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday baaqii Farmaajo ee ku saabsanaa martigelinta wadaxaajoodka dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan isaga iyo sidoo kale Shariif, oo uu ku casuumay gurigiisa xilli uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana sheegay inuusan helin codsi rasmi ah oo arrintaasi la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya dooda ay qabaan mucaaradka ayaana si cad u sheegay in dowladdiisa aysan ka laaban doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaa kale oo uu diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Waxa uuna sheegay taariikh lasoo maray inuu dastuurkaasi dhinac ka galayo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa in aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan sharaf idin ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo ay wax samaystaan oy dowlad dhistaan, kuwa innaga midibka nala ah, luqaddana nagu hadlaa nagula hadlo, deegaankana aan wada leenahay baa dowladnimadeenna u soo horkici jiray in la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha. Waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqan aan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo, horey aan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray. Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacag la'aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaaddana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya, sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, Qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan, siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay: hubkiinna idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho. Marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dullaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno, duurkan ugu jirro, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto. Iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheennu, walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana, taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid a ayaad ogaan doontaan. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo. Kuwa maanta u arko waxay ku dhex jiraan inay dadkooda dullaystaan, iyagoo taag taagan qayb ka mid a inta diyaarado lagu guro magaalada Muqdisho, xabsiyada Muqdisho ay la ciirciiraan, waa wixii shalay ay dadkeennu ka dagaalameen, annaguna maanta aan ka dagaalamayno. Dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxay ka dhistay xabsiyo qurux badan oo dembiilayaasha amniga iyo kala dambaynta diidana in lagu xidho dowladdu ay diyaarisay. Taariikhda waa markii ugu horreysay intay dowladda Soomaaliya burburtay, shacbiga reer Baydhabo iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed hadday khalad geystaan oo dembi geystaan in la yidhaahda Baydhabo xabsi kama dhisna, Baraawe iyo Markana kama dhisna, Xudurna kama dhisna. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, waxay mudan yihiin qofkii dembi galaa in loo qaado magaalada Xamar, la geeyaana xabsiya aynan dhaqankooda aqoonin, dadkoodana aysan joogin, raashiin iyo saadna aynan ka helaynin, in halkaa lagu cadaaba dadkeenna. Haddaad oggolaataan dullinimada maanta laydinku hayo, haddaad oggolaataan burburinta dowladdiinna maanta lagu hayo, berri baad ka shallayn doontaan. Annaga iyo ragga qoryaha u qaatay ee daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiidhiyey waxa dadkeenna maanta lagu hayo, berrina ma ogo. Shalayna waa soo diidnay, maantana waa diidannahay, berrina waa diidaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed, sida walaalaha iyo Soomaaliyeed, maadaama dalkeennu uu federaal yahay, iyaguba ay isu maamulayaan, Galmudug ay Galmudug u maamulanayso, Jubbaland ay Jubbaland u maamulanayso, Puntlandna sidoo kale ay isu maamulayso, Hirshabeellena sidoo kale ay isu maamulayso, Somalilandna sidoo kale ay dowlad u tahay, ayay dadka reer Koonfur Galbeedna xaq u leeyihiin inay shu'uuntooda gaarka ah iyagu ay maamushaan. Haddaad diiddaan sarraynteenna, annagana gumaysi waa diidnay. Reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyagaa iska leh, iyagaana dhisanayo, iyagaana baaqi ku ahaanayo ilaa maalinta qiyaamaha. Cid walboo duulaan ku soo qaatana, ma inta ay joogayaan waa maalmo kooban. Waxaan leenahay isaga laabta. Baydhabo weligeedba cid ku soo duushay kamaynan gaarin libin la yaqaano, khasaare iyo hoog iyo halaag waxaan ahayn kalamaad kulmaysaan. Ciidanaynu leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, awowayaasheennaan ka soo gaarray, iyadaan dhaxal u leenahay. Haddaan miyi ku nool nahay iyo haddaan magaalo joognaba, iyadaanaan leenahay. Tanaan ka soo baxnay, tanaan ku noolaanaynaa, tanaanna ku dhimanaynaa, annagoo sharaf leh, madaxeennana kor u taagayno, cidna aysanna dulaysan karin. Koonfur Galbeed waxaa iskale reer Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanayo, iyagaana u dambaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka laga soo qalday, gaar ahaanna saraakiisha Soomaaliyeed, ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi Baydhabaa cadow ka jiraa ee kaaliya ku duula. Waray, Baydhaba cadow ma joogo. Dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda ayaa deggan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyagaana iska leh. Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa in aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan.
Sharaf idin ma aha. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay waxaa weeye inay ilaaliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna xuduudaha dalka. Baydhabo furun dagaal ma aha. 2000, 3000 oo ciidana in lagu soo daabulo dadka reer Baydhabo waa diideen. Walaalayaal, idinma haysanno. Ciidamada qalabka sida dadka lagu tilmaamo Baydhabo ka dagaalamayow, wixii idinku dhacay waa idinku dhaceen, waa ka xunnahay. Ciidan annagaa iskale, annagaa u harayno, idinkuna Baydhabaha ku baabi'ina halkii aad ka timaadeen. Waa laydin soo khaldaya walaalayaal, halkiina ku laabta. Kuwa walaalaheenna oo magaalooyinka laga soo daabulayo Baydhabo yimidow, taariikhdu waxbay qoraysaa. Shalna waa sheegna, maantana waa ku celinaynaa. Qoryihiinna ammaanka ka xirta. Haddii idinka laydin adeegsada inaad dadkiina la dagaalantaan, Ilaahay idinkii annagaa idinka dulqaadayno, waana idinla dagaalamaynaa. Haddaad cadowgeenna la soo safateen, haddaad garab taagan tihiin, haddaad dullinimo oggolaateen, kuwa idinsoo kaxaystay iyo idinkuba isku mid baad noo tihiin, waa idinla dagaalamaynaa haddii Ilaahay idin. Shacbigeenna sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, meel walboo dunida kaga nooshihiin, garab istaaga ciidankeenna, diida dullinimada maanta laydinku hayo. Berri baad liibaanaysaan, berri baadna guulaysanaysaan, annagoo wada jirraa guulaysanayno. Annagu waa diidnay dullinimo, idinkuna diida. Ilaahayna waa diiday.